محمد ساد الناس كهلا ويافعا وساد على الأملاك أيضا محمد. محمد كل الحسن من بعد حسنه، وما حسن كل الحسن إلا محمد. محمد ما أحلى شمائله وما ألذ حديثا راح فيه محمد صلى الله عليه وسلم. لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta oo ay bisha Rabiicul Awal tahay 9, sida taariikhda inoo qoran, waxaan wax ka taaban doonaa bisha uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waa bil sidoo kale nebigu uu hijrooday Madiina Munawara uu u hijrooday. Sidoo kale bishan Rabiicul Awal ee nebiga dhalashadiisa ku xusan waa bishuu nebigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bil dhacdooyin waaweyn ay isugu kulmeen: inuu nebigu dhashay, inuu nebigu hijrooday, inuu nebigu wafaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan wax ka taaban doonaa cadamada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay weyneeyey, iyo maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu waajibiyey, iyo asbaab ziyaadisa ama biirisa maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale inaad nebiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam waxyaal calaamaad ah oo inaad nebiga jeceshahay calayhi salaatu wasalaam daliilu ah. Waxaa kaloo iyadana wax ka taaban doonaa jacaylka nebiga aad u qabto calayhi salaatu wasalaam, mudhaha aad kala kulmi doonto, waxa faa'iida ah ee mudhaha ah ee aad ka goosanayso jacaylka nebiga aad u qabto calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga uu Nebiyullaahi Muxamed u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, sha'nigiisiina uu weyneeyey, waxaa kaaga filan shanta salaadood marka la aadaamo ee magaca Ilaahay la soo qaado, Nebiyullaahi Muxamed baa lagu labeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wadama ilaahu isma annabiyi ila ismihi ida qaala fi lkhamsi lmu'adinu ashhadu. Mar alla markuu mu'adinku ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, waxaa laba ku ah wa ashhadu anna Muxamada rasuulu llah. Waa weyneyn Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed weyneeye calayhi salaatu wasalaam. Magacii Nebiyullaahi Muxamed, Muxamed baa loo bixiyey. Magacdiisa waxaa ka mid a Maxmuud baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Marka weyneynta uu Ilaahay Nebiyullaahi Muxamed uu weyneeyey, sha'nigiisii uu weyneeyey, Ilaahay uu kor u qaaday, waxaan idhi shanta salaadood marka la aadaamayo waxaa ku jira 10 salli baa ku jira oo nebiga salligiisa ah calayhi salaatu wasalaam. Mar alla markuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah yidhaahdo, ashhadu anna Maxamed, marka shanta salaadood 10 jeer baa salliga nebiga ku xusan calayhi salaatu wasalaam, magaca nebiga. Markuu mu'adinku aqimayo shan jeer buu salaada aqimaa, shan waxa weeyaan maalintii shanta waxa weeyaan jeerow aqimayaba Nebi Moxamed magaciisaa ku xusan calayhi salaatu wasalaam. Leanno aadaanka laba laba jeer ayaa ku qoran, laakiin waxa weeyaan iqaamada waa hal hal keliya. Ashhadu anna Maxameda rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, saasay noqonaysa. Kadalika waxyaalka cajiibka ka ah markaad soo weysaysato, yani siduu nebigu Ilaahay u weyneeyey baan waxoogaa namuudaj yar tilmaamaynaa. Markaad soo weysaysato shanta salaadood weysaysato, ducadii la akhriyayey nebigaa ku qoran calayhi salaatu ku jira: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, allahuma jcal lii min altawaabiin. Shantii jeerba ee salaad. Waxaa kaloo iyaduna cajiiba masaajidka markaan aan ka baxayno iyo marka aan soo galayno, shan waqti haddaad soo gasho oo salaadaha uuna ood waad yani ku badan yahay qofka muslimka inuu soo galaye.
Laakiin shantaas salaadood soo galayso, markaad soo galaysana Nebiga Moxamed magaciisa adoo xusayaad soo gashaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi baad tidhahaa. Allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba raxmatika. Waa markaad soo galayso. Markaad baxaysana sidoo kale nebigaad xustaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, allahuma kfir lii dunuubii waftax lii abwaaba fadlika. Waa markaad baxayso. Salaadaha 17-ka ragcadood ee salaadaha waajibka ee aan tukanno, afar salaadood min laba ataxiyaad baa ku jira oon subaxa ahayn. Afartaas salaadood mid walba waxa ku jira laba salli oo nebiga lagu salliyaya calayhi salaatu wasalaam. Labada ataxiyaad, salaad walba oo afartaas salaadood laba atixiyaad baa leedahay. Atixiyaadka horena salliga nebigaa ku jira, atixiyaadka dambena salliga nebigaa ku jira. Marka afar salaadood oo min laba salliya waa sideed. Salaada subaxoo hal atixiyaad ku jiro waa sagaal. Salaadihii waajibkii sagaal jeer baad nebiga ku sallidaa calayhi salaatu wasalaam. Salaadihii sunnayaasha ahaa ee rawaatibta ahaa, ama kuwii taxiyatulmasjidka ahaa, ama kuwii duxada ahaa, ama kuwii salaatuleylka ahaa, salaatu tahajudka ahaa, wixii oo dhan nebiga salligiisii baa ku jira calayhi salaatu wasalaam. Waa weyne Ilaahay nebiga weyneeye markaa calayhi salaatu wasalaam. Fadlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa cidamu sha'nihi, iyo sha'nigiisa oo Ilaahay weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Nacam, Muxamadu saada annaasa kahlan wayaafican wasaada cala alamlaaki ayda. Muxamadu, Muxamadu kulu lxusni min bacdi xusnihi, wama xusnu kulu lxusni ila Muxamadun. Muxamadu ma axlaa shamaa'iluhu wama alada xadiiثan raaxa fiihi Muxamadu sala allahu alayh wasalam. Waa Ilaahay baa doortay subxaanahu wa tacaala oo ka dhigay magaciisa ilaa qiyaami saaca, ilaa yowma alqiyaama, kii nabiga magaciisu daa'imo calayhi salaatu wasalaam. Markaa weyneyn intaa in ka badan ayaa nebigu weyneyn inagu leeyahay alayhi salam. Intaa waa salaadihii, salawaadihii aan tukanaynay, ama waajib ha noqdaan ama sunna ha noqdaan ama weysaysi ha ku jiraan ama masaajid baxida iyo soogalida ku jirto, waa intii salawaadihii. Laakiin salligii kale nebiga la badinayay calayhi salaatu wasalaam, idan isagana fadaa'il badan ayaa ku jirta. Marka bishan waxaan idhi waa Rabiicu Lawal, saddex dhacdo waaweyn baa ku jira oo ay ka mid tahay mawliduhu sala allahu calayhi wasalam, inuu bishan dhashay. Waxaa kaloo ku jirta hijratuhu, inuu hijrooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo bishan ku jirtay wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu waajibiyey, maadaama cadamada intaa leeg Ilaahay siiyey, waxa uu inagu waajibiyey inaan jeclaana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, waxauna Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim. Nebiga ayaa kaga habboon, nebiga ayaa kaga awleysan dadka mu'miniinta naftooda gudaheeda ku jirta, nebigaa kaga habboonoo kaga awleysan calayhi salaatu wasalaam. Nacam, jacaylka nebiga aanu qabno calayhi salaatu wasalaam ka mu'miniin, ehelka aan jecel lahay, awlaadda aan jecel lahay, maalka aan jecel lahay, waalidada aan jecel lahay, waxaasoo dhan waxa ka awleysan, ka kalgacal badan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Oo markuu Ilaahay u goodinayey, u hanjabayey, uu Ilaahay waciid adag ugu handidayey dadka ka hormarinaya kalgacalka nebiga calayhi salaatu wasalaam kalgacalada kale ka hormarinaya. Marka annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, maxabada nebiga la jeclaanayay waa waajib, Leanno qofan Ilaahay Nebi Maxamed jeclaanin calayhi salaatu wasalaam, wax cibaado ah iyo salaad oo laga aqbalayaay ma jiro total. Atixiyaadka u dambeeya waxa ku jira salliga nebiga, waa ruknin min arkaani asalaat. Ida lam yaqra' almusalli hada asalaat cala rasuul laa tuqbal salaatuhu. Arkaanta salaada lagu daray. Atixiyaadka hore wuu ku jiraa, laakiin ka atixiyaadka u dambeeya waxaa laga dhigay ruknun min arkaani salaat, waa salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladih wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Waa markuu maxabada nebiga ka warramaya calayhi salaatu, inay maxabadiisu waajib tahay. Midkiin iimaanka uu sheeganayaay kaamil noqon maayo ilaa uu ka jeclaado Nebiyullaahi Moxamed, ilaa uu jacaylkiisa ka hormariyo min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Maxabada Nebi Moxamed aad u qabto ilaa aad ka hormariso maxabada aad u qabto ilmahaaga, maxabada aad u qabto waxa weeyaan awlaadaada, waalidadaada, maxabada aad dadka kale aad jeceshahay u qabto, ilaa aad maxabada Nebi Moxamed intaa ka hormariso, iimaankaagu kaamil maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa warinaya Imaamu Albukhaari wa Muslim. Bal riwaayo kale: maa min mu'minin ilaa wa ana awlaa bihi fi addunya waalaakhira, faqra'uu in shi'tum, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Xadiis kale uu nebigu saa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qof mu'mini ma jiro ilaa wa ana awlaa bihi fi dunya waalaakhira, anaa kaga habboonis badan maxabada uu waxyaalka kala jeclaanayo, anaa kaga hormaris badan, kaga habboonis badan addunya iyo aakhira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doontaan akhriya buu nebigu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Bal maxabada nebiga la jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam waa inay kulli kaa noqoto, maaha inay bacdi kaa noqoto, nisfi kaa noqoto, dhammaan kulligaagoo dhan maxabad dhammaystiran. Xadiiskii Imaamu Albukhaari ayaa waxa uu yidhi, nebigaan ag joognay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bnu Hishaam. Dabeedna Cumar bin Khadaab buu nebigu garabka qabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, Cumar baa odhanaya, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa fii nafsi. Nebi Allow, wax shay dhammaantii adduunyadaa jooga waan kaa jecelahay ilaa naftayda maahine buu Cumar bin Khadaab ku yidhi. Nebiguna garabka Cumar bin Khadaab buu hayaa. Markaasuu Cumar leeyahay: wax walloo adduunyadaa jooga, xoole hadday tahay, owlaad hadday tahay, waalida hadday tahay, asxaab hadday tahay, waxalla wax adduunyadaa jooga dhammaanteed waan kaa jecelahay ilaa min nafsii buu Cumar yidhi, naftayda mooyaane. Wuxuu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadii xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. May, weli iimaankaagu kaamil maaha ilaa aad naftaadana iga jeclaata buu nebigu ku jawaabay. Cumarow, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaato iimaankaagu kaamil maaha buu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar wuxuu yidhi: hadda naftaydana, Nebi Allow, haddaa waan kaa jeclahay buu dhihi, naftaydana waan kaa jeclahay. Markaasuu nebigu ugu jawaabay Cumar: alaana wallaahi la anta axabu ilaya min nafsii. Markuu Cumar yidhi buu yidhi: alaana yaa Cumar, haddaa iimaankaaga kaamil noqday buu yihi Cumarow. Namaadij min maxabati rasuuli illaah marka laga sheekaynaya, tusaaleyaalka saxaabada nebigu u qabeen, markii dagaalkii Uxud nebiga meel walba lagaga yimiday, saxaabada badankoodii ay ka jabeen, intii ku soo ag hadhay intay meel yar nebiga saa u geliyeen calayhi salaatu wasalaam ayay ku hordaadanayeen. Seefta soo dhacaysa isagay ku dhacays, iyagay ku dhacaysaa, nebiguna uu badbaadayey, ka gacantiisa ku difaacaya, ka lugtiisa ku difaacaya, ka laabtiisa ku difaacaya. Siirada nebiga inoogu wada qoran tahay inay nebiga saxaabadiisu ku hor wada baaba'een, ay ku hor dhammaadeen iyagoo difaacaya nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nacam, maxabadaas Fadaa'il badan iyo wakhti badan iyo waxa weeye khutab badan bay u baahan tahay, laakiin waxaan ku xijisiinaynaa maxabada nebiga aad jeceshahay waxyaal ziyaadiyaa jira calayhi salaatu wasalaam, waxyaal horumariyaa jira maxabada nebiga aad jeceshahay oo layna amray. Maxabadaa waxyaalka ziyaadiya waxaa ka mid ah inaad u fiirfiirsato awsaafta Ilaahay nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda Ilaahay nebiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Fiirfiirsiga aad u fiirfiirsato awsaaftaas iyo akhlaaqdaas waxay kuu kordhinaysaa iimaanka Nebi Maxamed aad u qabto calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay adduunyadan makhluuq oo dhan waa abuuray, kadibna ambiyadii buu ka doortay. Ambiyadii oo dhanna waxa uu gaar ahaan uga soo doortay ululcasmi ambiyada la idhaahdo, ou nebigu ka mid yahay, Ciisa ka mid yahay, Muusa ka mid yahay, Ibraahim ka mid yahay, Nuux ka mid yahay. Shantaa nebi ee ululcasmiga la idhaahdo ayuu ambiyadii oo dhan Ilaahay gaar uga soo doortay subxaanahu wa tacaala. Shantaana wuxuu khaas uga sii doortay Nebiyullaahi Muxamed wa Ibraahim calayhi salaam, oo isagu nebigu ka tafiirmay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, weynaynta Ilaahay nebigiisa weyneeyey, cadamada uu Ilaahay nebigiisa siiyey subxaanahu wa tacaala ayaa waxay ku tusaysaa inuu si khaasa Nebiyullaahi Moxamed Ilaahay u doortay oo khalqigii kale soo hadhay oo dhan uu ka doortay. Markaasaa Ilaahay markuu gaar u doortay ayuu caqligiisii taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala, oo caqligii Nebi Maxamed ku tilmaamay inuu caqli dalaal ku sugan yahay ahayn, caqli leexleexad le ahayn. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa waa sifo aada u culus oo Ilaahay uu ku taskiyeynaya caqliga ku rakiban Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay taskiyeeyey isagoo nebigaad weyneynaya araggiisii iyo indhihiisii buu Ilaahay taskiyeeyey araggiisii. Markaasaa Ilaahay yidhi: maa zaaqa albasaru wamaa taqaa. Waa araggii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu taskiyeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam, Ilaahay markuu weyneeyey wuxuu taskiyeeyey laabtiisii uu ku jiray waxyigu ayuu taskiyeeyey. Markaasuu yidhi: alam nashrax laka sadrak, alam nashrax laka sadrak. Ilaahay xuska Nebiyullaahi Moxamed la xusayo, la soo qaadayo magaciisa ayaabaa Ilaahay taskiyeeyey. Warafacnaa laka dikrak, xuskaaga iyo magacaagaan kor u qaadnay. Waanaa ka sheekaynaynay salaadihii oo dhan buu Nebi Maxamed ku dhex jiraa, acmaashaadii oo dhan buu ku dhex jiraa. Warafacnaa laka dikrak. Nacam, waxaa Ilaahay taskiyeeyey calayhi salaatu wasalaam dahrigii iyo dhabarkii Nebiyullaahi Moxamed. Markaasaa aayad qur'aana soo dejiya: wawadacnaa canka wisraka, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxa uu taskiyeeyey sidqiga iyo inuu nebigu run sheeg yahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu taskiyeeyey Ilaahay cilmigiisii iyo aqoontii ku dhex jirtay Nebiyullaahi Moxamed. Callamahu shadiidu lquwa, Malakuljibriil baa wax baray baa nebigu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu taskiyeeyey Ilaahay xilmigiisii iyo dulqaadkiisii. Markaasaa nebiga Ilaahay wuxuu ku tilmaamay bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Mu'miniinta uu u turid badan yahay, uu u naxariis badan yahay baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wuxuu taskiyeeyey Ilaahay sha'nigiisii oo dhan. Markaasuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Arrimaha aan tilmaanay waxay sheegayaan in maxabada nebiga aad qabtaay ay ziyaadinayso markaad awsaafta Ilaahay ku tilmaamay ama akhlaaqiyaadkiisa ta'amul u fiirfiirsato ayaa waxa kuu kordhay nebiga cali maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Aladilatu calaa sidqi maxabati الnabiy sala allahu calayhi wasalam. Maxabada Nebi Maxamed aad u qabto waxyaal badan ayaa calaamaad u ah oo lagu gartaa inaad Nebi Maxamed jeceshahay. Maxaa lagu garanayaa? Maxaa calaamad u ah? Maxaa ku tusaya?
Inaad Nebi Maxamed jeceshahay waxaa ku tusaya inaad Nebi Maxamed u hiiliso markii uu noolaa ay saxaabadii ahaayeen u hiiliyeen sala allahu calayhi wasalam, oo aad u hiiliso markii uu nebigu adduunka ka tegey kadib, aad sunnadiisa u hiiliso, sunnada Nebi Maxamed aad ku dhaqanto, sunnada Nebi Maxamed aad difaacdo, shareecadda Nebi Maxamed aad hortaada dhigto, shareecadda Nebi Maxamed aad difaacdo, iyadoo ay dhaqan kuu noqoto, iyada wax walba aad ka hormariso, waxay calaamad u tahay inaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad leedahay diinka xaggaa bidixda iga dhigo, waxyaalka kale midigta iga dhiib, calaamad xun oo tusaysa wey inaad Nebi Maxamed jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Inaad Nebi Maxamed jeceshahay waxaa calaamad u ah imtithaalu awaamirih, inaad awaamirtiisii Nebi Maxamed u hoggaansanto, wixii uu daa ku yidhina addayso, ayaa calaamad u ah Nebi Maxamed inaad jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo caqli maaha inaad qof jeclaato wixii uu ama ku amrana aad diiddo, wixii uu daa ku yidhina aad samayso. Kaasi caqliya maaha, saxa maaha. Haddaad jacaylka Nebi Maxamed u qabto dhabkaa tahay, wixii ku amray yeel, wixii uu daa ku yidhina daa. Low kaana xubuka saadiqan la axbabtahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddii xubbigaagu dhab yahay, Nebi Maxamed ateec. Qofka wax jeceli qofka uu jecel yahay wuu ateecaaye. Waxaa ka mid ah calaamaadka kutusaya inaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam cadamu rida bilisaa'ati ilayh, in nebiga aflagaado loo aflagaadeeya inaanad raalli ka noqonin, inaad cay nebiga lagugu agcaayo raalli aad ka noqonin, aflagaadayn nebiga la aflagaadaynayo iyo xumayn nebiga la xumaynayo inaad raalli ka noqonin waxay calaamad u tahay inaad Nebi Maxamed jeceshahay calayhi salaatu wasalaam. Dhaqan fiican baa lahaan jiray oo arrintaa ku saabsan bulshadeenna, oo ah marka nebiga lasoo qaado uu qofku sa'i jiray oo miinka miyirka beeli jiray, ciddii xumaan iyo magaciisa foolxumo ku soo qaadana waxa weeyaan ay isla baabi'i jireen. Xadiiskii Imaamu Abu Daawuud iyo Nasa'i ayaa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, nin indhoolo ah oo indhala ayaa wuxuu lahaa addoon umuwalado ah oo ka ilmo dhashado, oo umuwalada ahaan uu ku qabay. Waa siiro ahaanuun hadda siiro jirtay, laakiin wax waaqica jira maaha. Dadka waxa wey naxaabiis ahaan loo soo qabsado ayaa umuwalada ahaan lagu qabi jiray, oo waxa weeyaan caruur u dhalali jirtay. Marka ninkaas saxaabigii haweeney buu lahaa, waxa weeyaan umuwalado ah, laba ilmay weliba u lahayd. Habeen habeenada ka mid a ayaabay nebiga afka ku taagtay calayhi salaatu wasalaam. Wuu ka diidi jiray oo nebiga aflagaadaynin buu odhan jiray, wuu ka nahyi jiray. Kadibna habeen habeenada ka mid a ayay isagii oo jooga nebigii afka ku taagtay calayhi salaam. Uu ka nahiyey, way ka joogsan weyday. Uu ka zajriyey, way ka joogsan weyday, una indhalaa yahay. Kadibna muxuu sameeyey? Bir micwal, dubbo weyn oo culus oo agtiisa yaalay ayaabuu qaatay, una indhalaa yahay. Kadibna haweenaydii buu ku gurguurtay, halkaa calooshee dubbihii ka saaray, dabadeedna wuu ku fadhiistay ilaa ay haweenaydii nafti ka baxdo. Waagii markuu baryey ayaa masaajidkii la yimiday salaaddii subax. Nebigaa arrintii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu masaajidkii buu ka kaco, wuxuu yidhi: unshidu llaaha rajula facala maa facala lii calayhi xaqun ilaa qaam. Ninka xalay aniga dartay dil u sameeyey ha istaago, hadduu masaajidka joogo ha kaco. Faqaama lacmaa, ninkii indhoolihii baa kacay, u istaagay. Yatakhata annaas, isagoo ka soo taltallaabsanaya dadka oo xagga nebiga u soo socda mimbarka calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu ninkii indhoolihii nebiga hortiisa fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: ana saaxibuhaa, ninka haweeneyda dilay xalay aniguu ahaa, nebi Allow buu yidhi. Kaana tashumuk tashtumuk wa taqacu fiik, way ku caayeysay, Daa baan lahaa, way ku dayn weyday. Ka joogsan lahaa nebiga caydiisa, way ka joogsan weyday. Walii minhaa ibnaani mithlu lu'lu'atayn, weliba laba ilmayna ii leedahay oo quruxdooda jawhar moodo. Laakiin xubbiga nebigaa qaaday calayhi salaatu wasalaam. Fiiri, wa kaana bii rafiiqa, wehelna waa ii ahayd. Laakiin markay xalay caydii kaa dayn weyday ayaa nebi allow dilay buu idhi. Nebigu wuxuu ku jawaabay fiiri, nebigu wuxuu kaga hadlay arrintii fiiri, nebigu wuxuu kaga jawaabay qisadaa fiiri. Nebigu waxa uu yidhi isagoo mimbarkii jooga intuu hadlay: alaa fashhaduu ana damahaa hadr, war markhaati noqda, dhiiggeedu waa baatil, dhiiggeedu waa bilaash, haweenaydaasi waa bilaa mag. Laannu Nebi Maxamed bay cayday calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tusaysaa inuu saxaabigu nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ou iloobay qofkii indhaha lahaa ee hagaysay, ou iloobay qofkii carruurta u lahayd, ou iloobay gurigiisii oo dhan, ou ka hormariyey xubbiga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, waxaa ka mid ah adilada kutusaysa inaad Nebi Maxamed jeceshahay, adilada kutusaysa inaad salliga nebiga badiso calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga ood badiso haddaad rabto hamigaaga in lagaa kor qaado, welwelka ku haysta inuu Ilaahay kaa fudaydiyo, hamiga iyo xusniga murugta ku haysta Ilaahay inuu kaa dhaafo, kaa fudaydiyo, haddaad rabto salliga nebiga badi calayhi salaatu wasalaam. Markaad nebiga salligiisa badiso, maxabadiisa aad badiso calayhi salaatu wasalaam, murayaalka laga helaya waxaa ka mid ah iimaankaagaa macaanaanaya. Murahaad nebiga Maxamed badintiisa salligiisa ka helaysa waxaa ka mid ah jannadaad rafiiq Nebi Maxamed kula noqonay calayhi salaatu wasalaam. Murahaad salliga nebiga badidiisa ka helaysa waxaa ka mid ah alfawsu bimaxabat illaah, Ilaahay baa ku jeclaaday. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwii nebiga raacay ee jeclaaday naga yeelo, kuwii nebiga raacay ee jeclaaday Ilaahay naga yeelan ka baryaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunada khatarta badan leh ee bulshada kusoo dhex faafaya, Ilaahay sidii kuwii horeba noo baalmariyey Ilaahay noo baalmariyey subxaanahu wa tacaala. Allahuma asrif cana alwabaa'a walbalaa, Ilaahu balaayinkaana baalmari. Allahuma asrif cana alwabaa'a walbalaa. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatika wa jamiici sakhatik. Waa cadho Ilaahay inuu cadhada Ilaahayna baalmariyaan baryaynaa. Hada wsala allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.